Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa in muddo ah, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalka Qasa markii uu bilowday, waxaa isa soo taraysaa ka hadalka dhammaadka Israa'iil in la joogo. Ma ahan arrintan mid laga soo xiganayo khubaro ajnabiya, laakiin khubarada Israa'iiliyiinta, dadka taariikhda yaqaan iyo daraasado la sameeyey ayaa waxay muujinayaan calaamado iyo ifafaalo muujinaya in la joogo dhammaadkii Israa'iil. Haddaba macluumaadkaas oo idil ayaa waxaa isku soo ururiyey saxafi u dhashay waddanka Masar, kaas oo soo qaadanaya buugaagtii, warbixinadii iyo xogihii laga qoray arrintan, oo qaarkoodna lagu daabacay wargeysada ugu waaweyn Israa'iil oo ka mid yahay wargeyska Haaretz iyo wargeyska The Times of Israel. Haddaba maxay yihiin macluumaadka ku duugan xogtan? Arrintaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan. Maxamed, marka hore bal waxaad inoogu bilowdaa qoraagan iyo waxa uu warbixintiisa uu ku bilaabayo, magaciisa iyo xogtan isaga laga yaqaan.
Suxufigan waxaa la yihahdaa Maxamuud Sultaan, waa nin Masaari ah oo suxufi ah, xubinna ka ah guddiga suxufiyiinta ee waddanka Masar. Maqaalkiisa wuxuu ku bilaabayaa: cid allaali ciddii la socota macluumaadka la xiriira bulshada Israa'iil ma la gafi karo ama ma ka habaabi karo inuu ogaado in walwal weyn oo isu soo taraya uu ka jiro dadka caadiga ah ee muwaadiniinta Israa'iil iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada oo la xiriirta mustaqbalka dowladda Israa'iil. Waxaa aada isu soo taraysa, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, doodaha la xiriira in Israa'iil ay u eg tahay in ay ku geedaaman yihiin xaalad lagu tilmaamay sidii qof bukaana oo ku jira xarunta kabashada degdega ah ama intensive care unitka la yiraahdo, ee qofka markay naftiisa halista ku jirta la dhigo, in Israa'iil ay ku jirto ayna ku tiirsan tahay dadaallo kooban. Cid u damaana qaadi kartana ma jirto xukuumaddaasi Israa'iil in ay muddo badan sii jiri doonto. Sarbeebtaasi Israa'iil wuxuu ka dhigayaa in ay tahay sidii bukaan ku jira goobtaasi, sugaysana in loo gooyo warqad in ay badbaaday iyo in kale. Hase ahaatee hadda doodaha la xiriira jiritaanka Israa'iil siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan ayaa hadda si furan looga hadlaa, waxayna muujinaysaa in cabsida loo qabo xukuumadda Israa'iil inay burburto ama maalin maalmaha ka mida qariidada laga waayo gobolka Bariga Dhexe inay soo tarayso. Aragtida ah Israa'iil in la waayi doono ayaa horseeday in aragti badan la isweydaarsado iyo walwalka laga qabo, weliba aqoon-yahanada su'aalo badan ka qaba, su'aalahaasoo loo tixgelinayo mar waqtiyada taariikhda ka mid ah inay ahaayeen waxaan laga fekeri karin. Hadda waxa weeye wax si furan looga hadlo waxa dhici doona haddii Israa'iil ay saaxadda juqraafiyadda gobolka Bariga Dhexe ka baxda ama jiritaankeedaba la waayo, sidee noqonayaa gobolka iyo dhab ahaantii caalamka?
Waa gartay, waayahay Maxamed. Qoraagu wuxuu soo qaatay buug arrimahani ku aadan oo 2025-tii ama sanadkii hore la qoray. Buuggaasi oo lagu daabacay wargeysada Israa'iil mid ka mid ah, muxuu sheegayaa?
Sanadkii 2025-ka Eugene Blislovski ayaa wargeyska la yiraahdo Times of Israel waxa uu ku soo bandhigay su'aal dood cilmiyeed socotay ah: maxaa dhici kara haddii Yuhuud la waayo? Maqaal arrintaasi laga qoray ma aha oo keliya inuu saameyn Israa'iil ku yeeshay, ee caalamka intiisa kale xaaladaasi sidee loo arki karaa? Su-aalaha noocaas oo kale ayaa waxay muujinayaan sida aad wax laysaga weydiinayo sii socoshada jiritaanka Israa'iil oo su-aalo badan laga keenayo iyo siday ku badbaadi lahayd.
Haddana waxaad moodaa aqoon-yahanada jaamacadihii inay markii hore ku koobnaan jirta, haddana dhaaftay. Ra'yigaasi laftirkiisa ma aha mid cusub. Horaantii 2009-kii ayaa nin filimada sameeya oo Ruush ah waxa uu cinwaan ka dhigay Lech Lecha, filimkaasi oo Monoviski uu ka fikerayey adduun dhaqsadiiba laga waayo wax Yuhuuda. Filimkaasi ayaa waxa uu ka hadlayey caalamka sida uu jahawareer u gelayo haddii Israa'iil la waayo iyo xasilooni darrada ka dhacaysa. Ugu dambeyntiina doodiisa waxay noqotay joogitaanka Israa'iil inay tahay wax aanan laga maarmi karin marka la fiiriyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda caalamka. Inkastoo filimkaasi wakhtigii la sameeyey ay aad uga horreysay Oktoobar 7-deedii, haddana dagaaladii dambe filimkaasi ayaa weli wuxuu dadka xusuusinayaa caalamka in siyaasad juqraafiyeedka ay ku sii jiri karto Israa'iil siday u nugushahay. Maxaa yeelay dadka ayaa inta badan waxay isku qaldayaan dadka Yuhuudda ah iyo dowladda Israa'iil. Su-aasha la xiriirta in Yuhuud la waayayo ayaa waxay ku tiirsan tahay oo ay rabaan inay yiraahdaan, su-aashu waxay tahay mustaqbalka dowladda Israa'iil ayaa khatar ku jira, lagamana baaqsan karo in Israa'iil siyaasad ahaan in maalin maalmaha ka mid ah jiritaankeeda uu noqon doono mid dhammaada.
Waa gartay. Waxaa iyaduna warbixinta lagu soo xusay hoos u dhaca bulsho ee Israa'iil ku yimid oo inta badan ay ka hadlayaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Israa'iil. Qoraagu halkaas muxuu ka sheegayaa?
Dadka siyaasadda iyo aqoon-yahanada Israa'iil ayaa bilaabay in ay walwal weyn ka muujiyaan qaabka ay u socoto tirada waddanka Israa'iil siyaasad ahaan oo qaabeyn doonta mustaqbalka. Warbixintan ayaa waxaa lagu xiriirinayaa jaamacadda Harvard oo ka hadashay in walwal weyn laga qabo tirada dadka ee Israa'iil, oo gaar ahaan siyaasiyiintu ay walwal weyn ka qabaan. Warbixinta ninka qoray oo ah nin professor ah oo Israa'iili oo la yidhaha Yaakov Gareeb ayaa macluumaadka u lafaguray waxa uu ku muujinayaa ama ku doodayaa in siyaasadda militariga ee marinka Gaza ee Israa'iil ka wado, oo ay ka mid tahay go'doominta marinka Gaza iyo weerarada joogtada ah, in ay waxyeello weyn u geysatay jiritaankii dadka Israa'iil halkii ay wax uga geysan lahayd dadka ku nool marinka Gaza. Waxaana uu ogaaday ninkaasi in walwal weyn ay shacabka Israa'iil ka qabaan muddada fog jiritaanka iyo in shacabka Israa'iil uu sii jiri karo. Wuxuuna digniin ka bixiyeen mustaqbalka Israa'iil uunan ku xirnaan doonin doodiisa xayndaabka aqoon-yahanada sidii hore u ahaa 2007-dii, markaasoo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert uu digniin ku bixiyey in lagu guuldareysto in la gaaro xal laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil kala leeyihiin, ugu dambeyntiina khatar gelin doonta jiritaanka Israa'iil. Wargeyska Haaretz maqaal lagu qoray ayaa waxa uu digniin ku bixiyey haddii la abuuro qaab laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin, waxaa burburaya jiritaanka Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaa waxay dalbanayaan inay yeeshaan xuquuq loo sameeyayo xagga codbixinta oo hal dowlad in la wada dhisto. Israa'iilna markaas waxaa lasoo gudboonaanaysa khiyaar ah wixii ku dhacay xukuumaddii midabta korka ku dhisnayd ee Koonfur Afrika. Xaalad kastoo dhacda ayuu waxa uu tilmaamay Israa'iil in hadda ay qarka u saaran tahay in walwal laga muujiyo jiritaankeeda.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka aragtida ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Olmert maxay ku salaysan tahay?
Olmert hadaladiisan ayaa waxay muujinayaan dareenka soo jireenka ee laga qabo Israa'iil gudaheeda In khatar ay ku jirto jiritaanka xukuumadda, lalana barbar dhigayo dowladdii cadaanka tirada yar ay ka talin jireen ee Koonfur Afrika ee midabta koorka ku aqdaamin jirtay. Aragtidaasna ma aha mid go'doona. Markii Ariel Sharon uu ka hoos shaqayn jiray, Ariel Sharon waa ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ee xaasidka ah ee Falastiiniyiinta leyn jiray. Olmert markii uu ka hoos shaqayn jiray, waxa uu taageersanaa in qaybo badan oo dhulka Falastiiniyiinta ah ee xoogga lagu qabsaday 1967-dii in laga baxo si isu dheelitirnaanta dadka loo ilaaliyo, Yuhuuddana dhul gaara ay u joogto si jiritaankooda iyo shacabkooda loo ilaaliyo. Laakiin doodahaasi ayaa hadda waxay noqdeen halkii awal ay digniin ka ahaayeen buugta ku qoran oo aqoon-yahanada ay isweydaarsadaan, hadda waxay noqotay arrin si toosa looga hadlo, aadna shacabka Israa'iil ay hoos ugu dhacayaan. Aqoon-yahanada Israa'iil iyo warbaahinta ayaa waxay lafaguraan inay suuragal tahay in mustaqbalka Israa'iil isbeddel weyn oo ku imaan doono, xataa laga yaabo inay burburto dad la'aan aawadi, halka qaar badanna ay u arkaan Israa'iil dhimashadeeda ama waayitaanka laga waayi doono inaynan arrin suuragal ahayn in Israa'iil ay ka baxdo saaxada. Qaar baa waxay ku doodayaan doodaasi waqtigeedu waa dhammaaday, hadda waxaa loo badinayaa Israa'iil jiritaankeeda inuu khatar ku jiro. Robin Washington oo faafreeba wargeys Yuhuudda ay leedahay madax bannaan oo la Independent Jewish ayaa tilmaamaya inkastoo ay dhib badan tahay in la odoroso in Israa'iil ay u dhammaan doonto, haddana ra'yigaasi lagama saari karo meesha. Wuxuuna qoray sanadkii 2024-kii horraantiisa in khiyaaraadka la soo jeediyo oo dhan oo la xiriira barakicinta iyo su'aasha jiritaanka caalamka ee Yuhuud inay sii joogto in isbeddel ku imaanayo. Haddii Israa'iil la waayo, sidee Yuhuudda ay u sii jiri kartaa haddii xukuumadda Israa'iil ay meesha ka baxdo?
Waa gartay. Warbixintu maxay ka sheegaysaa, Maxamed, marka la leeyahay ma dhici kartaa in Yuhuuddu sidii qarniyo ka hor u hajiri jirtay ay u haajirto? Muxuuse yahay, maxayse tahay xogta buugga loogu magac daray Dhammaadka Israa'iil qormadu ay soo xiganayso?
Wixii ka dambeeyey dagaalka Duufaanta Al-Aqsa iyo dagaalka Marinka Gaza, doodaha la xiriira jiritaanka Israa'iil ayaa aad u dardargalay. Buug ayaa soo baxay loogu magacdaray Dhammaadka Israa'iil oo la daabacay dabayaaqadii 2023-kii, laguna salaynayo maqaalo ay qoreen suxufiyiin uu ka mid yahay Bradley Burston oo uu ku qoray Haaretz, oo aad u lafaguray kana daba tegey colaadaha iyo kala qaybsanaanta bulshada Israa'iil ka jira. Bradson ayaa ku tilmaamay waxa uu arkay inay yihiin hoos dhac xoog leh oo ku socda xukuumadda Israa'iil, culayska inta badanna uu ka jiro gudaha Israa'iil inta aanan dagaal weyn hadda una dhicin. Wuxuuna ku doodayaa Israa'iil inteeda badan waxaa xukuma afkaar, waxaa lagu xukumaa afkaar iyo ideolojiyado adag oo isdiidan. Su'aalo badanna waxay ka keenaysaa in ay Israa'iiliyiintu isku duubnaadaan muddo dheer ma sii socon karto. Aluf Ben nin la yidhaahdo ayaa sidoo kale isna hore tafatire oga ahaan jiray wargeyska Haaretz, ayaa wargeyska warsidaha la yidhahdo Foreign Affairs 2016-kii, oo hadda laga joogo muddo 10 sano ah, waxa uu tilmaamay Israa'iil in caalamka ay ahayd waddan aad iyo aad loola heelan yahay, cilmaani ah, horumar sameynaysa, laakiin waxaasoo dhan mar hore ayay meesha ka baxeen isaga aragtidiisa, halka ra'yigaasi uu noqday mid khiyaali ah.
Hadda Israa'iisha jirta waxay salka ku haysaa xaqiiqa ah in isbeddel weyn uu ku yimid. Israa'iil ayaa sanadadii ugu dambeysay, sida uu ku doodayo, ka duwan Israa'iishii ay aasaaseen dadkii aasaasay dowladda Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ka aasaasay.
Waa gartay. Waxaa kaloo arrinta ka mid ah isla maqaal lagu daabacay 2024-tii wargeyska ama warsidaha Foreign Policy oo looga hadlay taariikhyahanadii iyo siyaasiyiintii hore ee qaybta ku lahaa aasaaskii dhismihii Israa'iil. Macluumaadyo kala duwan oo la xiriira oo arrintan taabanaya, maxay yihiin arrimahaasi?
Ben ayaa dib u xusaya walwalkii, walwalo badan oo jira. Wargeyska la yiraahdo ama warsidaha la yiraahdo Foreign Affairs ayaa maqaal kale lagu qoray 2024-kii oo cinwaan looga dhigay "Israa'iil ayadaa isburburinaysa". Wuxuuna barbar dhigay Israa'iil markii la aasaasay taariikhdii iyo hogaamiyaashii hagayey iyo Israa'iishan casriga ah hogaamiyaasha hagaya, oo uu leeyahay wax badan ayaa iska bedelay dhaqankooda. Moshe Dayan oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin rabay in laga gudbo kala qaybsanaanta. Hadda laakiin waxaa timid in aad loo kala fog yahay, aanan tanaasul jirin, oo uu horseed ka yahay siyaasada uu riixayo Benjamin Netanyahu. Lafagurka noocaas oo kale ayaa tilmaamaya in siyaasadda arrimaha gudaha Israa'iil gudaheeda ka jirta inay si weyn u muujinayso caqabadaha iyo khataraha ka jira Israa'iil gudaheeda. Aqoon-yahano kale iyo dad ka faallooda arrimaha Israa'iil ayaa kulligood isku raacsan walwalkaas oo ra'yigaas oo kala qaba. Yuval Noah oo asna ah nin taariikhyahana ayaa wuxuu digniin ka bixinayaa marka laga gudbo bootada kasoo yeeraysa saraakiisha Israa'iil oo sheeganaya inay guul buuxda gaari karaan. Israa'iil ayaa laga yaabaa in ay ku sii saqayso xilli aad iyo aad muhiim u ah oo dhib badan. Wuxuuna ku doodayaa hogaanka siyaasadeed ee kibirka iyo qabka uu madax maray, aragtidiisana ay kooban tahay, inuu sii xumeyn karo kala qaybinta iyo kala fogeynta bulshada Israa'iil. Wuxuuna gaarsiin karaa meeqaam ayna kasoo qaban karin ama mowqif gaarsiiya in dadku uu kula irdhoobo.
Waa gartay. Daraasadaha iyo cilmi baarista gudaha Israa'iil laga sameeyey oo arrintan la xiriirta ee lasoo bandhigay, maxaa ka mid oo qoraagu soo qaata?
Macluumaad dood weyn dhaliyey ayaa waxaa soo saaray 2025-kii xarunta dhexe ee tirakoobka oo tilmaamaysa in dadka qaxaya ay tiradooda aada u kordhayso, kuwa Israa'iil usoo qaxayana ay tiradooda hoos u dhacayso. Warbaahinta markay arrimahaasi ka hadlayeen, tirakoobka waxay ku sheegeen wax walwal leh, gaar ahaan marka ay timaado dadka ka shaqeeya siyaasadda iyo dadka amniga ka shaqeeya. Warbixin ay uu soo saaray baarlamaanka Israa'iil mar dambe sanadkaas lafirkiisa 2024-kii ayaa muujinaysa waxa ay lafagurayaal qaar ku sheegaan dad badan inay ka qaxayaan Israa'iil, muujinaysana wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda in tobanaan kun oo qof oo Israa'iiliyiin inay ka baxayaan Israa'iil. Cilmi baaris laga ururiyey ee dadka Israa'iiliyiinta oo ay ururisay jaamacad Israa'iil ku taala iyo hay-adda weyne caalamiga ah ee Sahyuuniyadda ayaa tilmaamaya in tiro badan oo Israa'iiliyiin ah ay Israa'iil ka baxeen. Ma aha keliya in aynan soo noqonayn, waxaa dheer baa laleeyahay intaasi in la qiyaasayo siyaasad juqraafiyeedka cilmi baarista lagu sameeyey in meelaha qaarkood ay tilmaamayaan in boqolaal kun laga yaabo inay Israa'iil ay ka baxaan, taana sii dardargeliso colaadda. Dadka Israa'iil usoo qaxayana ay aad hoos ugu dhacaan, waxaa imaanaya marka Israa'iil inay noqoto meel cidla ah. Nin kaloo taariikhiyan ah oo la yidhaahdo Ilan Pappe ayaa isna wuxuu ku doodayaa sahyuuniyadda ayaa waxay gelaysaa weji cusub oo kala qaybsanaan gudaha ah. Wuxuuna tilmaamayaa in bulshada Israa'iil ay hadda soo food saarayso xiisado gudahooda ah oo sii ballaaranaya, taasoo qaabayn doonta mustaqbalka Israa'iil.
Waa garta, waaya. Gabagabadii warbixinta waxaa lagu soo gabagabeynayaa dagaalkii Gaza iyo bilowgiisii saameynta uu ku yeeshay arrintan. Inoo faahfaahay, Maxamed, arrinkaasi.
Wargeyska la yidhaahdo Times of Israel ayaa warbixin qoray dabayaaqadii 2025-kii hoosta ka xariiqday dagaalka Gaza inuu isbedel weyn ku keenay mujtamaca Israa'iil. Isbedelka uu keenayna ma aha keliya dhanka colaadda ah ee dhinac walba ee bulshada ah. Muddo sanada ah Israa'iil waxaa loo arkayey in xuduudadeeda aan laga gudbi karin, inkastoo cadow ku hareereysan yahay. Laakiin maanta, sida laga soo xiganayo dadka la socda arrimaha Israa'iil, khatarta ugu weyn ee Israa'iil soo wajahaysa kama imaanayso cadow banaanka jooga ee waxay ka imaanaysaa kala qaybsanaan gudaheeda ah. Waxaana soo noqnoqday halku dhega ah dagaal sokeeye ayaa Israa'iil ka dhacaya, oo loo tixgelinayay inay ahayd arrinka badbadina. Hadda laakiin u muuqata in ay si joogta ugu soo noqnoqonayso doodaha ee bulshada dhexdeeda ka jirta. Lafagurayaashan waxay hoosta ka xariiqayaan in colaad sokeeye hadday Israa'iil ka dhasho in aan markii hore loo arkaynin inay suuragal tahay, laakiin inay hadda rabshado horjeedayso. Waxaana lagu bilaabay in muwaadiniinta ayna hadda isu arkin inay qayb ka yihiin nidaam siyaasadeed oo isku dubridan. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ayaa aaminsan Israa'iil ayaa waxa ay qarka u saaran tahay xaalad khatar ah. Doodaha noocaas oo kaleana awal waxay ku koobnaayeen wargeysyada aqoonta aqoon-yahanada ay wax ku lafaguraan iyo doodaha dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah. Hadda waxaad moodaa inay noqoto sheekada dadka caadiga ay ka sheekaystaan, waxaana waxaasoo dhan taageeraya macluumaadka hay'adaha dowliga ay ururiyeen, isbedelka shacabka Israa'iil ku imaanaya tiradiisa iyo kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ka jira, halka mustaqbalka Israa'iil uu weli yahay mid aan hubnayn. Haddana waxaa jira in aad loo rabo in laga baaraandego xaaladaha noocaas oo kale ah, waxa ay isbeddel ku keeni karaan haddii Israa'iil jiritaankeeda hadda su'aal weyn laga keenay, ilaa iyo xad intee le'eg ayay doodahani horseedi karaan inay dhab noqdaan.
Waayahay, wakhtiga iyo waayaha ayaan u doonaynaa intaa wixii ka soo hara. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.